Shidaa firi, adoo dhaaranaya waa tan Rashka, adoo dhaaranaya waa tan. Dhagahaada ku dhegayso, muudka gal, dhagahaada ku dhegayso, ku dhegayso dhagahaada.
Waxba kuguma sameynaya, xaaskayga baa tahay, laakiin Daro ma qaadanayo ama naag waxaa noqonaysaa marwo.
Dhegeyso, Rashka. Adoo dhaaranaya ku shidaya, saaxib.
Ama banaankaas.
Muudka gal niyo, ha soo bixin.
Caadiga ahaa. Maxaa victim isaga dhigaysaa? Kaar u xoqonaysaa, waa waray cirka isugu shubaysaa. Waryaa, waa kaa shaqaysan lahay salaada Ilaahay markaan saa u istaago.
Soo qabso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Rashkow, katiinadaa gacanta ku wadataa. Rashkow, katiinad ayaa gacanta ku wadataa. Wax aan kaa qarinaya maanta male. Wiil Majeerteen haddaa tahay niyo, gabar aad og tahay inay xaaladeeda xun tahay waa isla joogtiine. In adeer waa og tahay, maxaa u aamustaa? Maxaa shib u tahay, walaalkayow? Maxaa xabsi isku gelinaysaa? Maxaa hadhow reeb iyo maskaxda lagugu gelinaya? War mooda islaan ahayn? War Rashka, nin xisaabtama ma tiid miya, walaalow? War walaalow, waxaan aa ku jirta maa iska dhaaftid? War Ilaahay maa ka cabsatay, Rashka? War ma katiinada gacanta ku wadataa? War haddaa Majeerteenta ma sida Majeerteen kuu fakartid? War gabadha Rashka way xanuunsan tahay. War walaalow macaanow, nin Hawiye aniga ahay, nin Daaroodaa tahay. War si Soomaalinimaan kuula hadlaya, war si walaalnimaan kuula hadlaya. War Rashka, Ilaahay ka cabso. War Ilaahay ka cabso, walaalow. War gabadhaan ka har. War gabadhaan iskaga har. War gabadha way xanuunsan tahay, waa soo baaray. Adoo dhaaranaya waa tan. Waryaa fiiri, adoo dhaaranaya waay. Gabadha inaad dishaa rabtaa, saaxib. Gabadha ii fur, saaxib.
Salaadii baa kaa tukan lahay, waxa kale iska daaya. Waraa xishood, aniga muslimkan ha igu hor ceebeen.
Waa dhaaranaysaa, ka war.
Laakiin muslimkan ha igu hor ceebeen. Ama waxaa noqonaysaa qof la qabo marwa ama banaankaas kala maraynaa. Ha, wax ka dhexeeya male, laakiin waa lay furay. Furay yaa ku furay? Goormaa ku furay?
Waa dhaaranaysaa, Rashka, ka war.
Aniga hal kelmad oo furinaya igama soo bixin, mana dhihin, laakiin waa isku qaylinay. Ha, iyadu qayladaas waxay moodaysaa iyo canaantaas waxay moodaysaa.
Bal Rashka waxaa samaysa fiiri, saaxib.
Waxay moodaysaa in la abayuusayo. War meesha abayuus ma jiro. Haddii la isqabo wax walba waa la isdhihi karaa, laakiin yani ninkuna de naagtiisa waa asturan karaa. Haddii lagu dhaho is astur.
Bal Ilaah baan ku dhaashay, Rashka waxaa ka hadlaysa fiiri, gabadha inaad dishaa rabtaa, saaxib.
Ambulance Ka dhex raadin TikTok ceeb maaha. Maxaa TikTok ambulance ugu dhex ambulance? Fiiri, anoo wacay ambulance oo wacay oo maqashiyey bay waxay leedahay, mataqaanaa, yani dee xaasid baa tahay, iima wacayso hadda.
Bal Rashka dhegayso, ina adeero, maanta waa ila joogtaa Rashka. Rashka saaka waa ila joogtaa. Rashka, nin walaalkayaa tahay. Rashka, nin Daaroodaa tahay. Rashka, nin Majeerteen ahaa leeda. Gabadha inay xanuunsan tahay waa ogtahay, in adeer. Haddaad rabtid gabadha fursad inaad ka qaadatid, haddaad rabtid gabadha inaad advantage ka qaadatid, haddaad rabtid gabadha inaad la wareegtid, awkaadaan kuusoo qabta ninkaan, wasiirkana waa kuusoo qabanaya. Waa wada hadlaysin maanta wasiirka. Wasiirka inaad wada hadashiinaa rabaa. Rashka waa ila joogtaa, gabadha inay xanuunsan tahay waa ogtaa. In adeer, haddaad jaaniska iyo baahida uga faa'iidaysato.
Nacalaa shaydaan ku yaala. Gurceel waxaa nagama dhexeenine.
Maya, sug adiga, sug. Rashka ila jooga, sug. Niyahow, aniga waxaan rabaa Rashka maanta gar inaa u dhigto. Niyahow Rashka, waxaan rabaa gabadha inuu ii furo, hadhow asagana inuu badbaado, ayadana inay badbaado. Wuu ila joogaa, walaalayaalow, Majeerteenoo waxba la iskuma qarinaayo. Rashka waa ila joogaa, wuu i qiimeeyaa, wuu ii yimaadaa. Gabadha inaana loo furaa rabnaa. Gabadha Rashka waxaan rabnaa asagana inuu nabadiisa galo, ayadana nabadeeda ay gasho. Wax suurtagala ma noqonayso. Meeshaan ceebaa soo socota, hadhowna lama rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Istaahil way xanuunsantahay. Waa taa islaamnimada ka baxaan kuwa. Istaahil way xanuunsantahay. Waa soo baaray warqadeedii oo dhanaan soo arkay. Waxaan soo arkay waxyaalaha haddaa inta ka sheega lagu kala cararayo, ilma adeeryaalow. Marka waxaan kaa rabaa, wasiirka, adaa hadalku siinaa, Rashka u dambeynayo, inaa hadashidaa lagaa rabaa. Anigu wax beena ma raba hadhow. Hadal.
Waayahay, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Niyo horta Gurceelow, gabar baa tiri hala ii furo. Niyahow, wiilka laandheero halkaas saaran, innagu waxaan ku ogeyn gabadhaas inay xilihiisa iyo xaaskiisa tahay, ayna jeceshahay, asagana dee wuu jecel yahay. Dee haddii adigu gabadhaa aad ehel ahaan iyo qabiil ahaan aad gabadhaa u dhahayso gabadhii ha la ii furo, dee gabadha markii la furay wey baa lagu furaa. Maxaa adigu gabadha ninkan aad ka tabanaysaa oo gabadhaa lagu furayo? Rashka ma qabiil ahaan, ma nasabiyadda gabadhuu u gafay, ma gabadhuu dilay, ma gabadhuu dhib u geystay? Dee waa inay wax jiraan. Maxaad adigu ku doodaysaa oo gabadha lagugu furayo maxay tahay? Aniga Rashka isinkiisana waa ahay, in adeerkiina waa ahay, waa qabsan karaa, anigana waa qabsan karaa Rashka. Maxaa gabadha, sababta gabadha lagu furayo maxay tahay? Annagu waxaan aragnaa reer dhaqan ee qurux badan ee isjecel, isjiidka social media markii laga soo tago. Gurceelow, hadalkaan kuu soo celiyey, maxaa gabadha lagu furaa? Noo sheeg.
War gabadha way xanuunsan tahay. Gabadheena gabar xanuunsan weyniyo, gabar xanuunsan Oon guur iyo afaaraha sheegaysa shaqo aana ku ogeyn. Wallaahi oo bilaahi tolaa, gabadha way xanuunsantaa kuwa wuukan wuu joogaa. Rashka hadduu rabo inuu gabadha xanuunsan oo uur u yeelo, uu rabo inuu isxiro, inaad asagiyaa jooga, waa kan asagiyaa jooga. Gabadha way xanuunsan tahay. Annaga gabarh xanuunsan wax aan kula challenge garaynayna dad male. Qof xanuunsan uur looma yeeli karo. Waa ogtahay wadamada hormaran qofku markuu xanuunsan yahay oo mental ahaan u xanuunsan yahay inaan uur loo yeelin. Xataa wax cirbada waxaa lagu daraa dhalmo inaysan dhalin, hatii xataa qof uu ku qaldamo. War walaalayaalow, mawaalantiin marka daarooda.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Hadalka inaad inoo dhexay rashkana waa siinaynaaye. Waxaa tidhi gabadhu waxay joogtaa dal tagay joogtaa oo Yurub bay joogtaa, Germany bay joogtaa, dalka caafimaadka loo aado. Maraykanka aad joogtaa laga tagaya, caafimaadka loo aadaa. Haddii annagu gabadhaa dumaashideen, adiguna in adeertaa ee tahay, horta Gurceelo waxaa la rabaa gabadhaa ninkii difaacan lahaa baa tahay. Markii qabiiliya markii la yidhaahdo iyo reer ahaan markii la yidhaahdo, maxaad ku caddaynaysaa Istaahil dal waxay joogtaa Jarmal oo Yurub bay joogtaa? Ma warqad bay wadataay oo xanuunsan oo waalimiyay wadataa? Noo gabadha caafimaadka qabto, quruxda badan oo halkaas soo istaagta, Caqligeeda iyo garaadkeeda ka hadasha.
Ma ku tusaa? Ma ku tusaa?
Itus ha na tus warqad mataqaanaa Istaahil leedahay cusbitaal looga soo qoray.
Maya aaminaysa hadda, maya aaminaysa hadda. Waa kan walaahi hada i aaminaya, laakiin waxaa maanta ka hadlaya berri aa ogaa doontaa. Berri aa ogaa doontaa. War soo dhawaada dhammaantiin dhan, soo dhawaada.
Walaala Gurceelo, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Gurceelo. Waxaan maranayaa dee arrinta Istaahil iyo annaga meel laga hadlayo.
Miyo horta dee hadalkan kala qaadanaya sibada saxaro mudgal in adeer oo ku siinaynaaye. Gurceelow, hadalka niyo horta hadalka sibuu mataqaanaa u kala horeeyaa. Aniga adiga waxaan isweydiinay.
Aniga waxaan ku idhi Istaahil, wallaahi oo bilaahi oo tollahi way xanuunsantaa ku.
Okay, waayahay, okay, waayahay. Rashkaa hadalka siinaynaa, wixii kalena mataqaanaayo waynu gelaynaa. Rashkoo sii daa.
Raskaha kuu dambeeya raggaan kale, raskaha kuu dambeeya raggaan kale wareyso.
Walaala niyada hadda soo gudubno waa keen.
Maya, raggaan kala rabaa. Maya, dhegeysta, raggiinaa kala hadla, rashkaha inugu dambeeya adinkoo dhan hadla. Markaa hadashina rashka siin aan siin.
Ha ha, ma anigu markaan hadlo kadib buu hadlaya. Niyo horta dee horta Gurceelo.
Niyo saxaro horta mudgal hamar dee hadalkii baa naga daftabe siinaynaaye.
Dee maxaa
Horta Gurceelow, Gurceelow, luuqa wax kugu soo qoraya lacala lacala sheedaa ku yaal Jarmal baa hoos dhigtay baastar baastar keliya. Gurceel way maqashaa.
Walaala Gurceelow, ha, walaala Gurceelow, Istaahil horta waa xanuunsantahay. Horta Istaahil waa naag waalan wey.
Haya.
Istaahil waxay ku waalantaa kuu sheegaya. Istaahil caqli ku filan ma haysato oo mataqaanaayay qof wax kala garanaysana ma aha. Dadkii la talin lahaa oo dadka ugu dhawaana waa ti ka soo xiratay oo Cabdulaahi Balwaab waxaa ugu dhawaa, yani yarka Amoora baa ugu dhawaa iyo Duufle, labadooda waa ti ka soo xiratay. Inay waata waxaa daliil kuu ah gabar aanan oo in the morning leefka ku jidha oo aan cadayanaynin oo aan isnadaafinaynin oo 24 saac leefka taagan. Leefka maxay ka dulqabanaysaa? Qofku inuu yani mataqaa isnadaafiyo oo salaada tukado oo 24 saac mataqaanaayo uu digri qabto oo Ilaahay subxaana tacaala usqayo. Armuutiga hooyadaadii kale cad kursha wasa muutiga lacag baa ku taal annaga naga dulhalin.
Ninka gabadha ka qaba caynaya.
Muutiga galliyow, war muutiga galliyow.
War wiilkii meesha saaran maxaa ka qaldan?
War muutiga, wiilka waa meesha saaran, muutiga gal hooyadaadii kale cad.
Meesha saarana maxay?
Muutiga ninkii qabaa meesha saaran.
Wiilkiyaa meesha
Ninkii qabaa meesha saaran, muutiga. Ninkii qabaa meesha saaran ukaadi.
Ardid ka fogaa gabadha.
Gabadha adiga baa kugu daranahay muudka kale marka niyo gabadha tan.
Saxardiido, saxardiido waa kusiin hadalka adaa wata. Gurceelow, rashka ha ugu dambeeya qofka hadlay ha noqdo.
No, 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 dhegeysta.
Gurceelow, hadlaysaa.
Qofka ugu dambeeyo hadlaya rasa, qofka ugu dambeeyo noqonaya.
Dhegeysta niyo, dhegeysta. Walaalnima inii soo qabtay, walaalnima inii soo qabtay. Ma raba aniga nin korkiisa in lagu caytamo. Ninka korkiisa haddaa ku caytan hoosaa tegaysin saaxib. Ninka korkiisa inaad ku caytantiin anigu ma rabo. Nin walaalkayaan soo qabtay, qolkii uu saaran yahay.
Meeshii dhanayba ku ciyaareene, meeshii dhanay ku ciyaareen.
Barnaamijka haddaad ku ciyaaraysid.
Meesha falanqaa la rabaa, ma fahamtay?
Meesha falanqa ee, ninkan Ninkan waa ila joogaa.
Meesha waxa inaan falanqayno. Ninka Muudani ha, ninka muud rashka muudani laga geliyey. Meesha inaan falanqayno asiga loogu dambaysiyaa la rabay, wixii dhan buuqa ka dhigteen, ma fahamtay?
Wixii dhan ku ciyaaraysin, waxaa leedihi ninka korkiisa ku caytamaysan gabadhii oo wax ku darsanaya caynaysa.
Bisinka.
Anigu waxaan ku yidhi rashka, gabadhan waa gabar xanuunsan, yaa lagu xirin in adeerow, xaaladdu way xun tahay. Ninkii waxaan rabaa inaa idhaahdo walaalow macaanow, gabadhan ka har, gabadhan iska
Laakiin Gurceel ninkan quraansaar.
Maanta aad sii dhibaataysid ma fiicna. Naag way ka badan ayadana meeshay rabta ha aado, faraha ka qaad, yaan lagu xirin. War walaalow macaanow, in advantage laga qaato qofka maaha, in qofka maaragtay laga faa'iideysto.
Ani waxaan la yaabanaha, mataqaanaa, boorsadan mar walba la jiidayo amay kala shakiyeen, qof walba boorsadiisa uu jiitaa, maadaama qof walba sharciyadiisa iyo lacagahooda ugu jiraan oo suuqa loo qaataa, moolka loo qaataa.
Ninkan gurigiisa gabadha boorsada waxay u dhigalaada asagaan rabaa inaan ka wareysto. Waxaan rabaa in asaga inaan ka wareysto.
Ama la kala shakiyey, ani waxa u fahmay.
Inaad dhegeyso, dadka guestiga iga buuxaan, qolka ma share garanayaan, shaashadda iima garaacayaan, guestigaa saas looga buuxaa. Waxaa la rabaa in meesha lasoo qabsado, wax oo asxaanan laguma samaynayo. Aniga waxaan rabaa qofka soo qabanayo, qolka inuu ii share gareeyo, guestiga baad markuu soo galayo waa inuu shaashadda ii garaaco.
Haddana buuq.
Beenta badnaa ma jeerteen yimid, waa been hawaasaan kuri, weligiis ma bixin, habaasaa ka muuqda. Wuxuu kuleeyahay meelaan tegey, subxaanaka, Gaalkacyo weligiis mausa dhaafin. Waa beenlow isnaca wey kan. Ha, waa faataale isnaca waaye, baabasiira ku dilaacay. Qolka share gareeya, qolka ii share gareeya. Waxaan leeyahay ninkan boorsada wata gabadha in laga reebo wey. Ha, ma jeerteen kii ugu been badnaa waay, Qaliif Cala Xaar waay, nin Gurceel joogo la dhihi jira Qaliif Cala Xaar oo been badan ugu soo dhaca. Waa beenlow waay. Wuxuu ku leeyahay Uganda iyo waxaan markaa Masar joogi jiray iyo alla ma jeerteen faan badana weliga, ma jeerteen reerka faan badan waa waay. Halkaas ay been kaga keenayaan, calooshaa ku xanuunaysa. Marka aniga waxaan leeyahay ninkan waxaa weligiis horta ninkan weligiis naag ma shumin. Cunugan Rashka la leeyahay weligiis naag ma shumin, weligiis naag uma soo dhowaan. Waa 40 jir virgin oo ahaa. Waa shumiskii ugu horreeyay Jarmalka gabar ay ku shumaysa naagtan wey. Naagtan wey shumiskii ugu horreeyey oo maanta uu ku shumiyey. Ilaah baan ku dhaartaan kuri, gabadhaana ugu horreysa. Ta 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 ay leeyihin malabooda, ta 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 ta, my baby, sweetie, sweetie. Ayadana waxay ku leedahay darling ay ka daba leedahay. Waa labada qof markaan daawado ah calooshay xanuunta, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma lahan kuri. Ninkaan naagtan inuu dilow rabaa, asxaan kale uma daba socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaha inuu dilow rabaa. Inuu dilo ayuu rabaa. Aniga runta aan idiin sheegayaa, reerkaan ka dhashay Hawiye, gabadheenna xaaladeeda waa ogtihiin. Reerka aan ka dhashay aniga oo Hawiye, gabadha xaaladeeda waa ogtihiin. Haddaad Abgaal tahay, haddaad Murursado tahay, haddaad Shiiqaal tahay, haddaad Habargidir tahay, haddaad Duduble tahay, haddaad baalkeliya, waa ogtihiin gabadhaas. Gabadha xaalkeeda waa la socotiin. Gabadhaas walaalkeena, walaasheena xaalkeeda waa la socotiin. Problemka soo socda, dhibaatada soo socota, dhibka soo socda, qof walbuu ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Astaahil way xanuunsanta. Aakhirkana waa ogaa doontiin waxa meeshaas ka dhaca, in labadooda isdilaan, inay tiraa ninkan wuu i xoogay, in ninkan sharciga laga hadlayo, ninkan in la xiro, in reeb madaxa loo geliyo. Fiirasta waxa dhici doona, waxa dhici doona ogaada. Ha, ninkan boorsada suuqa ku dhex wata, waxa dhici doona ogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadhow waxaad dhihi doontiin anigu Hawiyaha xanuunsan miya? Hawiyaha maskaxda iyo runta ka hadla aniga ah. Hawiyaha waxaan ah reality-ga sheega. Qof Hawiyaha oo runta sheega aniga aan ahayn ma jiro, laakiin xaqiiqada dadka dhibta, runtaa dhiba. Wiilkan waa la xiri doonaa. Wiilkan waxaa loo gelin karaa, waa kufsi ayaa loo gelin doonaa systemka. See qof xanuunsan anytime uu iswareejin karaa? Anytime ayay iswareejin kartaa, dhihi kartaa wuu ifaraxumeeyey. Ha, Rashka soo qabso qolka, qolka Rashka soo qabso, Rashka qolka soo qabso. Ha, Rashka qolka soo qabso, Rashka. Ha, Rashka qolka soo qabso. Boorso suuqa looga soo guraayo baradho iyo basal iyo kabsar caleen iyo basbaas iyo weligaa ma aragto oo suuqa looga soo adeeganayo. War ninkan asaga ruuxiisa caadi ma aha. War qofkaa naga reeba. Wakaas midaa wuxuu yidhi mataqaan, mid Majeerteen haddaayta yimid, wuxuu yidhi mataqaana bowe xalfadii Puntland waxay ka dhacaysaa Faransiiska u socday. Faransiiska haddii loo socdo, boorso suuqa lagu dhex wareegaya maxay tahay Jarmalka Frankfurt dhexdeeda?
Ninkaan hortay waa dadka Majeerteen ugu horumarsan, dadka Majeerteen ugu horumarsan wey ninkaan.
Haye.
Ma fahanti? Waa role modelka Majeerteen wey. Role Daahir Cali si role modelkiina kugu yahay ba anigu role model u yahay ninkaan, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkaan cimaamadiisa xagga iska ka fog.
Maya, waa ka fura maantay. Fiiri, asagoo dhaaranaya waa kan, asagoo dhaaranaya uu leeyahay kurkaan ka jaraya waa kan. Ninkan inuu bireeyo rabaaba waa kan.
Haddeer anuu qolkaaga joogaa bay caayaysaa.
Wuu birey rabaa hadda.
Kuma caayayo, waxba kuguma samaynayo, xaaskayga waa kan, laakiin daro ma qaadanayo. Ama naag waxaa noqonaysaa marwo sharaf loo la qabo ama banaankaasa kala maraynaa, waa sida caadiga ahaa. Maxaa victim isaga dhigaysaa, kaar u xoqonaysaa? Waa
Inuu bireeyo rabaa ninkaan naagtan, inuu bireeyo. Asaga ruuxiisa waa xanuunsan yahay, inuu bireeyo rabaa. Midda kale horta midda kale waa la yaabay. Waa labada qof meesha biitsada lagu sameeya tageen, biitsada dhan meesha lagu sameeyo.
Bartii biisaday dhex fadhiisteen, family size ay dalbadeen, ilaa say u fadhiyeen oo life uga soo galeen waaga ugu baryay. Musqusha iyo biisada u dhexeeya.
Waa qaabka anigu samayn jiray waagaan wadamadan joogi jiray.
War waxaa joogta mala Gaalkacyaa joogta. Albaabkan waa Gaalkacyo. Meesha anu waa aqaan albaabkan aad joogtide, ganjeelkan aad joogto waa aqaanaa. Gaalkacyo waa gurigaa sartaaye, rinjiga marsana aqaanaa, waa meesha la yidhaahdo.
Hadda ma ahan.
Ha.
Ayaa Masar iyo ku noolaaba ee Kenya iyo Uganda iyo waagaan joogay bay ahayd.
Ma halkaasaa tagta mar?
Ah, muwaalantii.